Dhowaan waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaranka oo Puntland ay ka maqan tahay. Waxaa lagu jaangooyey hanaanka doorasho ee dalka uu aadayo. Sidee kuula muuqday warmutiyeedkaas?
Dabcan, muxuu ahaa, madaxweynaha iyo madaxweyneyaashu inay wax soo jeediyaan oo fikri soo jeediyaan waa wanaagsan tahay, waana arrin ay soo jeediyeen ee maaha arrin iyagu go'aankeeda leeyihiin. Arrin ay soo jeediyeen, soo jeedintaasina waxaa weeyaan dee shaqay u baahan tahay, waqtigeeda shaqadeeda ay u baahan tahay, wax loo dhan yahay inay ahaatana waa tahay. Qodobo aan isleeyahay soo jeedimaha kuma habboonayna way ku jirtay, sida ah dalku wuxuu yeelan doonaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo kaleeto. Yacni waxaa weeye waxyaalo dhaqan Soomaaliya ay lahayd iyo ilaa iyo wakhtigii xorriyadda, madaxweyne iyo prime minister baa jiray. Yani dhaqan hadda lagu bedeli karaana iyo cid haddeer odhanaysa ku talinaysaana anigu inay jirta ilama aha. Doorashaduna iyaduna dhaliilaa ku jira ay soo jeediyeenoo haddee laba xisbi iyo wax noocaasaa ku jira. Laba xisbina waa xisbi mucaarada iyo xisbi dowladeed weeye baa loola jeedaa. Iyaduna dimuqraadiyadna ma aha, wax dadkan ku raaligeli karana ma aha. Waa in la yidhaahdaa waa furan tahay xisbiyadu, doorashada waa furan tahay, xisbiyaal baa doorashada galaya.
Sida warmutiyeedku qorneed ama ay u muuqataba, waxaa ururo siyaasadeed ayaa gobollada ka soo dhismaya, laakiin dhibicda ugu dambeysa ee madaxda qaranka xisbiyii ka soo baxayaan.
Xisbiyadu markii meel wal kastaa ka yimaadeen, markii doorashada la galo, xisbiyada ka soo hara oo ugu codbata, ama labaha la yidhahda ama saddexa la yidhaahdee, kuwaasaa noqonahaya xisbiyadii qaranka. Laakiin laba mar walbaba anugu ma waafaqsanin.
Dowladda iyo madaxweynayaashii madashan ku jiray ee soo jeediyey aragtidan, inkastoo warbaahinta soo jeedin ahaan aan loogu sheegin go'aano ay ahaayeen, dadkii ka soo horjeestay dowladda waxay sheegtay inay yihiin dad aan ogolayn in doorasho qof iyo cod dalka u dareero ee sidaan lagu sii jiro.
May, anugu oran mahayo ma rabaan, laakiin sidada soo jeedin bay ahaydee go'aan ma aha. Waaba kuu sheegayba, waayo madaxweynaha iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynayaashu waa madaxdii qaranka, laakiin hay'ad dastuuriya iyadu go'aan soo gaari karta ma aha. Waa soo jeedin wey wuxuu.
Laakiin marka la yidhahdo Juun 2024-ka waxaa la qabanayaa doorasho hiblaayo, maalin hiblaayo doorashadaas dhacaysa, so go'aan la gaaray oo meel yaallo oo fishin la higsanayo maahno ya warmutiyeedkii ku qorneed bil hiblaayo 2024-ka waxaa la qabanayaa doorashadaas ama warmutiyeedka ku jirta.
Waxaasoo dhan waxaa goyn kara oo dhammaystiri kara waa baarlamaanka. Madasha shaqo kuma laha. Waa soo jeedin baarlamaanka la geynayaa, iyagaa ka doodahaya, go'aanka ugu dambeeyana iyagaa leh, iyagaa xeerdejinta habka wax u dhacayaan oo dhanna iyagaa ayaa mas'uuliyaddeedu saaranta.
Ayadoo Puntland ka maqan tahay, go'aanadan madasha wadatashiga qaranka ma gaari kartid ama soo jeedimahan?
Waa soo jeedin karaa, laakiin hadda weligii weli waa la kala maqan yahayoo waxaa maqan heshiis la'aan baa jirta. Marka waxaa fiican soo jeedimaha in loo dhan yahay, laakiin maadaama ayaan go'aan ahayn wax cilladu ay keenayaan.
Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay wuxuu ku tilmaamay go'aanadaasi kuwo nasarcaada oo bulshada lagu madadaalinaya. Aragtiis ma qabta adiga?
Isaga ra'yigiisa tahay, anigu waxba ka sheegi maayo. Ra'yigiisa isagaa leh, siduu doono wuxuu cabiri karaa madaxweynihii.
Arrinta madaxweyne ku-xigeenka waxaa la aaminsan yahay in la rabo in awooddii laisu geeyo madaxweynaha.
Adeer, fikirkaasi fikir fiican ma aha, waana la soo arkay, adduunka waa lagu soo arkay. Madaxweyne keligiis wax maamulahaya waxay noqonaysaa dictatoriyadda midda ugu xun bay noqonaysaa. Madaxweyne ku-xigeenku waa magac, waa iska magac, laakiin ninka wax walba maamulaya ama qofka wax walba maamulaya waxa weeye waa madaxweynaha. Aakhirkana dictatoriyad bay isu bedelaysaa, dhibaatana ka imaanaysaa. Marka innagana dhaqan uma lihin arrintaa iyada ah. Horaan u sheegay, dhaqankeennu madaxweyne iyo prime minister weeye ilaa iyo xorriyaddii.
Laakiin dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha adduunka lagu tiri inay dimuqraadi yihiin Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenah oo arrimiya, dowladduna sidaas ugu soo qaadatay markay difaacayday go'aanadan.
Isku mid maynihin innaga iyo iyagu. Dowlado intaasoo sana soo jiray oo shuruuc ku dhaqmaysa oo sharcigu qabanahayo oo aan dhaafayn dhinacna u dhaafaynin weeyaan. Iyadoo ay saas tahay, Biden iyo gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah isku awood ma aha, isku awood maaha, isumana dhowaa. 1% bay yeelan kartaa oo isagu faray welibaba. Marka haddaad maqashid dowlad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxay ku socotaa dariiq khaldan oo dictatoriyada ka dambayso.
Marka la fariyo Soomaaliya iyo Maraykanka, marka laga soo tago in Soomaaliya ay tahay dowlad tabar daran, hadda dowladdu way soo kabanaysaa, isbeddelaa jira. So sida Maraykanka oo kale uma dhaqmi karno?
Ma inagu de sida Maraykanka haddaba waa nahay dowlad, iyaguna waa dowlad, annaguna dowlad baan nahay. Laakiin dowlad 200 iyo intaasoo sano jirtay oo shuruucdeeda iyo waxeeda leh, innaguna haddaan hoos ka bilaabaynaa. Waa soo burburnay, burburkii baa weli aynu ku jirnaa, inagu burburkii baynu ku jirnaa. Marka Allahna gaadhsiiy.
Haddii soo jeedimahan baarlamaanka la keeno oo aqalka sare uu soo gaaro, maxaa idinka qorshaysan?
Waa laga doodayaa, qorshe kalma jiro, waa laga doodayaa wixii laga hagaajin kara iyo wixii go'aan laga dhigi karaba. Waa labada aqal ayaa ka doodahaya.